La isoo weydiiyey oo ay isoo waceen asxaab badan, rag iyo dumarba leh, aanu isjeclayn, aan ku lahaa beesha Hawiye kunana leeyahay. Run ahaantii, sidaad ogtihiin, waxaan deganahay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, oo aan ka ahay member weyn oo ka mid ah Somali community. Ganacsiyo badan ayaan ku jiraa oo magaaladan ah. Intiina badanna inaan idiin sharsharxo ma rabta, ma u baahna. Inta i garanaysaa waa i garanaysaa, waana i yaqaanaan. Asxaabta igu badan ee aan magaalada ku lahaa ee customerna ii ah, caawa badidooduna halkan ay ku jiraan, qaar ka midana si fiican bay ii yaqaanaan. Dhaqaalaha aan ka sameeyo waxay u badan yihiin beesha Hawiye. Dhaqaalaha ay soo gala saddex meelood markaan u qaybiya, laba meelood waxaan ka sameeyaa beesha Hawiye, waana wada ogtihiin. Su-aalo badan ayaa ay soo weydiiseen. Waxaad aragteen hore, waxaad iigu taqaaneen ood iigu barateen inaan ahaa nin hadal cad, dulmigana necab, qabiilkana necab, xaqana u hiiliya, runtana aan ka gabanin, hadal jilicsanna aydaan iigu imaan jirin mar walba. Hawiyow, xusuusta caawa conferencekani, livekani wuxuu idinku socdaa idinka noocay noo aflagaado, laakiin waxaan rabaa inaan point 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 idinku taabto su-aalaha ay soo weydiiseen. Saa igu barateen, waxaan ahaa nin aad iyo aad dulmiga u necab, qabyaaladda u necab, karbaashka ugu kulul ee aan ku dhufto dadkana waxaan ku dhufan jiray beesha aan ka dhashay ee Daarood, oo markaan arko wax diinta ka soo horjeeda, wax dhaqanka ka soo horjeeda, wax dulmiyay samaynayaan, aan dagta kaga saari jiray. Aadna aad ugu raaxaysan jirteen, uguna bogi jirteen. Ma ahayn inaan dhaqaale idinka rabay, ma ahayn inaan magac idinka rabay, just inaan iftiimiyo mar walba xaqa. Waxaad iiga barateen, shacbiweynaha Hawiyow, inaan ahaa nin aad iyo aad wanaaggiinna u soo bandhiga. Ma qarinayo, haddaan leeyahay right now, qof xabad madaxa igaga haya ama qof iqasbaya ama qof aan ka baqay ma jirto. Nin Minnesota jooga oo saa kor ugu kaajegaanahay, nobody aanu joojiyo. Wanaagga badan aad lahaydeen een idiin qiri jiray mar walba waxa uu ahaa inaad ahaydeen dad markaanu qurbaha joogno diintooda iyo dhaqankooda ku adag, waxyaalo badan oo fusuqa oo reeraha iyaga ku jiraan aanan ku arkin. Tiina weli waa leeyahay, waa la soo taagana. Asxaabtaydii qaaliga ahaydoo, waxaad isoo weydiiseen: maxaa Cabdixakiinow, nin qabiil maad ahayn, maxaa maalmahan hoos kuu soo dhigay ood qabiil ula timi? Caawa waa idinka jaahil bixinaya. Number one, horta xadiis Soomaaliya ma akhrido, taas meel inoogu qora. Hawiyow, idhagaysta, xadiis Soomaaliya ma akhrido. Waxa idinku idin wadaa waa qabiil, qof kastaana qabiil buu ka dhashay. Number two, caawa wax badan baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Dib ugu noqda, baaritaanna sameeya social media. Waxaa dhacday inaan muddo sanad ah aan dagaal kula jiray qof ummadda Soomaaliyeed dhibaateeya ood wada garanaysaan, yacni anoon qabiil u eegin. Waxay ahayd Hana Abubakar. Waxa ay social media la soo fadhiisatay in ay tidhaahdo aabbe Soomaaliyeed ayaa isagoo gabadhiisii fuulaya hooyadeed u soo gashay oy qolka u sii xidhay. Waxaad dhagihiinna ku maqlaseen in ay tidhi aabbe Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan yaa toddoba gabdhood oo uu dhalay ilma ka dhalay oo fuulay oo Muqdisho ku riday. Waxaad arkayseen oo magaalada Muqdisho kaga socotay dacwad ah qoys Soomaaliyeed oo nin ehludiina oo ehli sharaf ah u dhashay beesha Xawaadle, lana yidhaahdo Cilmi, degan waddanka Canada, masaajid magaaladaas ku yaalla uu deganaana dadkii dhisay ee memberka ka ahaa uu ka mid ahaa, oo carruurtiisii ay dulmiday, dacwadna lagaga soo oogay magaalada Muqdisho. Hadalkayga dhagaysta, shacbi weynaha Hawiyo, hadalkayga si fiican caawa u dhuuxa. Aabbaha Soomaaliyeed ee ay dulmisay ee dacwaddiisu ku socotay, Cilmi, waxaan soo xidhay imaamkii magaalada uu joogay oo idiin sharaxay shakhsiga uu yahay. Wuxuu ahaa nin Hawiye ah. Ninka ay Xamar tiri toddoba gabdhood buu fuula Oo ilmihii uu ka dhalay wuxuu ahaa nin Hawiyaa. Aabbihii ay ka kaxaysatay carruurtiisa ee Burco ay dulminaysa wuxuu ahaa nin Isaaqa. Aabbaha kale ay tiri hooyadiis isagoo gabadhiisii fuulaya ayaa hooyadeed usoo gasho, albaabka u soo xidhay, wuxuu ahaa nin Carab iyo Hawiye iska dhala. Xusuustaan rabaa inaan dib ugu wada noqonno, asxaabteeda qaaliga ahow, si fiican caawa hadalkayga u dhuuxa. Waxa ay tidhi hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilkii gabadheeda qabay ayaa fuulay oo saddex caruur ka dhalay. Waxay ahayd hooyo Hawiya, hooyo Hawiya ayay ahayd. Way ila soo xidhiidha, qof aan ogeyn ma jirto. Gabadhii ay lacagta ka dhacday ee igu soo oyday waxay ahayd gabar Hawiya oo Habar Gidira oo Jarmalka joogta. Waa gabadhii folkaanadu ka qaraxday. Markii aan darsay, aniga Haana Abukar waxaanu ahayn far iyo faraanti, laakiin kumaanaan ahayn in ummadda Soomaaliyeed ay dulinto, ummadda Soomaaliyeedna ay ka been sheegto, wax diinteenna iyo dhaqankeennu ayna ogolayna ay gole keento oo laga dhegaysto. Waxay ahayd wax habboon in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka hortago. Markii aan arkay dulimka iyo dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, waxaan u diray taleefon, waanu wada hadalnay. Waxaan ku yidhi, hawshaas jooji, gabadhan aad leedahay aabbeedaa kufsaday ma haysaa? Maya. Adigu muddo markaan gabadhan aad dhacday waxeeda u celi. Muddo markaan wada hadlana, waxay hadal kusoo gabagabaysay Haana Abukar inay tidhaahdo baraanki ayay ahayd. Aad baan uga xumaaday run ahaantii. Waxaan go'aansaday oo qaatay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaaga dhibaatadii iyo fusuqii ay ku haysay, anoo aan qabiil la eegaynin, cidna aanan eegaynin, cidna aan u joojinaynin. Arrinteedii markii aan ka hadlay, waxaa i soo wacay Daahir Calasow. I wish inaan maalintaas aan guri joogi lahaa oo aan telefoonka labaadaan watay aan ku duubi lahaa. Waxa uu ii soo galay markii ugu horreysay live aan ku jira, wuxuu yidhi, iidaa Haana. Haana dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku haysay, walaalaha Soomaaliyeedow, iyadoo halkan qabiil la dhigayo qof aan ogeyn caawa ma jirto, daahna idinkama saarnay. Way soo wacay, wuxuu yidhi, iidaa Cabdixakiinow, rag asxaaba ayaynu nahay, rag walaala aynu nahay. Maanta haddaad ii qabsoomaysid, waxyaalo badanood igaga hagoogatay ood iga qabatay haddaan Daahir ahay ayaa jiree, iidaa Haana. Waxaan ku idhi, Daahirow, soo nin Islaama ma tihid? Yes, buu dhahay. Soo aabba Soomaaliyeed ma tihid? Yes, buu dhahay. Ma aaminsan tahay, baan ku yidhi, inaad gabadhaada u hamadoonaysid ood gabadha aad dhashay u kacsanaysid? Waciyaadatu billah, buu dhahay. Maya. Waxaan ku yidhi, videogaas ma daawatay? Yes, buu dhahay. Ma aaminsantahan ku yidhi aabba Soomaaliyeed inuu toddoba gabdhood oo u dhalay uu waxaa ku samaynayo? Ma jeceshahay, baan ku yidhi, Daahirow, in caruurtaada oo waddan gaalaad aad ka celisid oo diinta iyo dhaqanka la baraya intay ka daba timaado ay kaxaysato, oo dhibaatada ninkaas Cilmi ku dhacday iyo dhibaatada aabbaha Soomaaliyeed ku dhacday ee beesha Isaaq u dhashay iyo ninkaa Xawaadle ay kugu dhacdo? Maya, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, Daahirow, haddaba maxaa talaa? Wuxuu yidhi, niyahow, xoogaa dabka ka yara dhin, way waalan rabtaa, aad bay u khafiiftay, khaladaadkeena waa ogahay, xoogaa dhaqaalan ah waan ku qabaa. Hadalkiisa inaan duubi lahaa ayaa fiicnaan lahay. Waxaan ku yidhi, dhaqaale wax ka weyn ayaa meeshan yaalla, in la badbaadiyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed, in la badbaadiyo, in aan caruurta iyo aabbayaasha cuqdad laysku gelin, wax diinteennu iyo dhaqankeennu ogol yahay gabadhani ma faafinayso. Hadday dhaqaale rabto, wax kale ha ku meeraysato, laakiin arrimahan totally faraha ka qaado. Daahir wuxuu yidhi, waa kugu soo warcelinayaa. Iguma soo warcelinin. Arrintii waxaa lagu xidhay magaalada Muqdisho. Ana Abukar waxaa xidhay Cilmi ood wada garanaysaan, wiilashuu abtiga u yahay ee walaashii dhashay. Laynka hadda waa iigu jiraan, waa i daawanayaan. Muddo waxaa ka socotay maxkamaddeeda magaalada Muqdisho. Beeshii Hawiye, rag iyo dumar, waxa ay gelisay kood kale. Haana Abukar, dib u xusuusta, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf iyo cizi bay iga mudan tahay, laakiin xaq iyo rayd waxaan u lahaa inaan dulmiga ay samaynaysay aan ka qabto. Dadkii ay dhibaataysay Hoos waxaan rabaa inaad ka xariiqdaan, dadkii ay dhibaataysay, ay dhibka u geysatay, ma ahayn dad Daarooda, mana ahayn dad Dhulbahanta ah. Waxay ahaayeen dad beesha Hawiye ah. Dhagaysa caawa hadalkaygaa si fiican u dhuuxa, shacabka Hawiyo. Baf bay tiri, durbaan kale ayay garaacday. Daahir uu horkacayay, daalim Ilaahay ka furtay, oon diin iyo dhaqan iyo iimaan lahayn, oon Ilaahay ka baqayn, waxna aan cisaynin, Hawiyana aan naf u haynin, Daaroodna aan naf u haynin, Isaaqna aan naf u haynin, u haya shilinku halkaa mariyo iyo wuxuu cuna keliya iyo wuxuu qaadka cuno nate. Qofka Daahir Calasow ka sugaya dhig inuu u haya ixsaan ee qabiil kalow, adigu caawa qaado kuna seexo. Halkuu ka wareegay durbaan kale oo munaafiqnimo ayuu garaacay. Waxa uu soo kiciyey wixii baraha bulshada ku jiray oo dhan ee beesha Hawiye ahaa, rag iyo dumar. Maamo xanuunsanaysa oo aad u xanuunsanaysa ood wada og tihiin, dadka Soomaaliyeedna qaarkood kuwa koonfurta ay yidhaahdaan tacliim bay leedahay, laakiin aan tacliini jiro, riwaayadaha dhigi jirtay, wariyana mar idaacadda ka ahayd, xanuun ahaanna qof xanuunsanaysa ahayd oo suxufiyada Aamina Muuse Weheliye ayaa sheekadii isku soo tuurtay. Daahir ayaa waxaasoo dhan dabada ka riixayay oo waday, oo Haana Abukar lacag uu ku qabay, ummadda Soomaaliyeedna lagu baabi'inayay waday. Waxa ay alifeen sheeko ah in Cabdixakiim $10,000 Haana Abukar weydiistay. $10,000 Haana Abukar weydiisto, Allaahuma najayna, waa mid Ilaahay iga koriyey, mid aan maanta aan idin leeyahay Soomaali weynay baahiba aan lacag u qabaana ma jirto. Allaahuma inii laka alxamdu alkatiira. Iyada ta soo gashay 10 jibaarkeed ayaa soo gashay, ta Daahir soo gashana 10 jibaarkeed ayaa soo gashay. Social media iyo Facebookna kama sameeya. Intiina taqaanay gobolkan ila joogto waad garanaysaa. Taasi waa mid. Aamina oo wariyo sheeganaysa, ahaydna qof aad u xanuunsanay, waxay aliftay brobagando aad u badan. Waxa ay baandhaysay kaar qabiil oo Daahir u soo iibay, waxaana la soo kiciyey gabdho badan oo beesha Hawiye ah iyo niman badan oo beesha Hawiye oo qaarkood aan ixtiraam iyo xushmad aan u hayay. Waxaa la baandheeyey kaar Hawiyaha iyo kaar Cabdixakiim. Halkanay soo fadhiisatay Aaminoo waxay soo qorqortay waxa la yidhaahdo cyber bullying, cyber bullying. Waxaa la gaaray heer la yidhahdo qofkii comment bixiya Cabdixakiim waa la soo qaadayaayo, waxaa la keenayaa waddanka Ingiriisko, dacwad baa la furayaayo, kiisas baa socdo, kanaa socdo, kanaa socdo. Adigu hadallo badan oo markaas aan anigu u arkayey in hadallo qof xanuunsanaya oo maskaxiyan xanuunsanaya au iska yidhi, dad maangaabina ay aamineen. Cabdixakiim waa nin American citizen oo gobolka Minnesota degan. Ilaahay mooyaane caawa aadmi wax ka qaadi karaana haddii cir iyo dhul loo cir iyo dhul warma loo garo, kuwii lacagta haystay ee gobolka aan wada joognay ee aanu ehelka ahayna marmar aan karbaashi jiray ayaa waxba iga qaadi waay. Beeshii Hawiye oy horkacayaan dameerkaas iyo maamadaa xanuunsanay, durbaan baa la garaacay. Cay gabdho badan oo Hawiye ah oo qaarkood aan ixtiraam u hayo iyo niman badan oo Hawiye ah ayaa soo caytamay. Layfaf baa la soo galay, bakbakdaa la guray, laakiin wiilkeena Cismaan Nuuraha xerta shiikhu waxaasi uma bixin umana joojinin. Halkaa sheekadii markay marayso, waxaa ay Aamina buuxbuuxisay oo uu Daahir ka dambe waxa la yidhaha cyber. Hadday cidi cyber bullying international lagu xidhayo, ninka crimeka ugu weyn ka geysta social media waa Daahir Calasow, isagaana lagu qaban laha. Anigu hadallada waxaan u arkaya hadalla dad jaahiliina, waraaqa la qorqoray iyo wax la yidhi dad jaahiliina ama qof xanuunsanaya. Aamina Muuse Weheliye, maamo Soomaaliyeed oo suxufiyad ahayd, laakiin aqoon ay dadkeedu sheegayaan aan lahayn oo xanuunsanaysa ayaan u arkaya, waxba kamaba soo qaadin. Shacabkii Hawiye, rag iyo dumar, ma mid mise labo mise saddex mise afar, umaysan kala hadhin. Cay ayay live soo galeen, kulligiina waad wada ogeydeen. Okay, dad badan oo Hawiye ah ayaa waxay yidhaahdeen, Cabdixakiinow, shalay waxaad karbaashi jirtay Majeerteenka, maantana waa difaacaysaa. Yes, waa run, laakiin Hawiyow, mid xusuusta, Daahir Calasow marwooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Cabdi Qaybdiid, imaamyadii, culimmadii, ganacsatadii oo sheekha Hormuud ugu weyn ee Duduble uu ka mid yahay, waxa uu gaaray heer uu gabar yar intuu laynka soo geliyo uu yidhaahdo odayga Hormuud ayaa fuulay. Shalay Hawiyuu karbaashaya, maantana Hawiyuu wataa. Qayl ma noqonayso Cabdixakiin oo Majeerteen baad karbaashi jirtay, maantana waad wadataa. Anigu aan karbaasho Majeerteen, waxaan doonana aan dhaho, markaan doonana aan qaniino, laakiin Hawiyow, mid aan idiin sheego, anay dadkayga yihiin, aniga ayay dadkayga yihiin, qiiltaasi ma noqonayso. Number one. Number two, mid baan idin xusuusinayaa kale. Waxaa jirtay Daahir Calasow oo ku dheganaa wiilka la yidhaahdo Dayax Dal Nuurshe. Dayax Dal Nuurshe ma ahayn nin beesha Daarooda, wiil yar oo Soomaaliyeed oo aad u daayar oo fanaana oo waddankiisa hooyo aaminay oo Ilaahay codkiisaas u barakeeyey. Markii dambena marwo aad iyo aad u sharaf badan, ummadda Soomaaliyeedna magac iyo sumcad ku leh, Farxiyo, Ilaahay u sakhiray oo ay isguursadeen, isaguna uu hasban fiican noqday, iyaduna marwo fiican noqotay. Alle labadoodaba ha barakeeyo. Waa uu daba dhigta, waan ka gubtay, waanan u dagaalamay, waanan ka hadlay. Hawiyow, Hawiyow, caawa waynu garnaqsananaaye, gartaan dhegaysta. Ninka la yidhaahdo Ayuub Carlo isagana u yeedha, meeluu joogaba live-kaasi u dira. Intiina aan idinku soo taagareeyona dhegaysta. Facebook live baan ku jiraa oo kusoo wacaya. Intiina aan u soo dirowna dhegaysta. Wiilka la yidhaahdo Sharma Boy wuxuu ahaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo 20 jir ah oo dalkiisa joogay. Qabiil halkaan inoo dhiga. Damiirkaygu ima siiyeen in aan ka aamuso oo aan indhaha ka qarsado wiil yar oo 20 jir ah oo beesha Hawiye u dhashay oo dalkiisa jooga oo sida Sharma Boy oo kale intuu soo baxay uu dulmiyo Kabtan Ayuub ama Shiine Culay ama Duqbilow oo ah dadka social media uga afka dheer ee beesha Daarood ay dulminayaan. Indhahayga kama aanan qarsadeen, mana ka aamuseen. Raggaasoo qurbo jooga, wiil yar oo maanta kaalinta uu ku jiray Sharma Boy oo Hawiye ah oo raggaa ilmaadeeraday dulminayaan, wallaana indhaha ka qarsadeen. Naf iyo maalba waan duldhigi lahaa, waanan u hiilin lahaa sidaan ugu hiilinayay Dayax Dal Nuurshay. Hawiyow, Hawiyow baa layidhi, hadallo meel dheerba ku dhacaa baa layidhi, dhagaxna meel dhow. Dadkii ay ugu horaysay Aamina Muuse Weheliye, maanta waxbaan idin tusayaa, idinla daraysiinayaa, gartiinana qaata. Ay ugu horaysay Aamina Muuse Weheliye ee soo qori jiray cyber bullying, cyber bullying, Cabdixakiim baa cyber bullying sameeyey. Waxa uu Sharma Boy ku sameeyey Daahir oo 50 jir ah, Sharma Boy oo 20 jir ah, Daahir oo qurbo jooga, caydh xaaraan iyo xalaalba quuta oo ubadkiisa la jooga oo waddan qurbaha jooga, wiilkaa yar ee duruufta haysay ee idinku soo dhex koray ee waddankiisii jooga, dulmiga uu ku sameeye hal qof oo Hawiye ah oo ka soo qoray uu ku sameeye Sharma Boy waxaa lagu samaynayaa waa cyber bullying. Itusa caawa, haddaad itustaan Hawiyow, xaal golo jooga ayaan bixinaya. Ma jirin hal qof oo Hawiye ah oo ka hadlay, ma jirin. Hawiyow, caawa hadallo waaweyn wuxuu yidhi adeerkay Cali Dhuux, hadallo dhagaxo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray, maansada dhahun lama yiro iyo waygu soo dhacay. Maansada dhahun lama yiro iyo waygu soo dhacay. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Caawa i dhagaysta, si weyn baan caawa idinla hadlaya, waa haddii dhagihiinna wax maqlayaan, caqligiinuna uu fiyow yahay. Waxaad i tustaan hal qof oo Hawiye ah oo ka dhiidhiyey dulmiga uu Daahir Calasow oo 50 jira isma leeka isaga iyo Sharma Boy. Sharma Boy waa wiil yar oo Soomaaliyeed, waa wiil yar oo badidiinu aad dhali kartaan. Kaalinta uu maanta ku jiro hadduu wiil Hawiyi ku jiri lahaa oo aan arka inay dulminayaan ragga social media ugu afka dheer oo Ayuub ay ka mid yihiin, Kabtan Ayuub, Shiine Culay iyo Duqbilow, kama aamuseen, waanaad itaqaanaan, afkana kamaan xidheen. Weliba dhaqaale ayaan ugu dari lahaa inaan wiilkaas aan caawiyo sida aan maanta ugu dooday. Idinku qabiil baad u tarjunteen.
Laakiin qabiilku meesha wuu imanayaa oo markii aad keenteen qofna bannaan kama dhalanin. Walaalayaalow, Hawiyow, idhagaysta, qofna bannaan kama dhalanin. Qof kastaa qabiil ayuu ka dhashay. Qabiilkuna waa wax lafaheenna ku wada jira. Jawaabta caawa waxaan u bixinayaa dadkii asxaabtayda ahaa ee Hawiye oo weliba customerkayga ugu badnaa ee su-aalaha isoo weydiiyey. Ma aragteen qof Hawiya oo ka dhiidhinaya dulmiga? Maxaa isku keeni kara 50 jir Yurub jooga oo carruurtiisa caydh laga bixinaya, oo guri caydhi bixinaysa degan, oo xaaraan iyo xalaal waxaad aragteen walaaqaya, balwadna noocaad aragteen cunaya, iyo wiil yar oo idinku soo dhex koray oo magaaladiinnii jooga oo aan soo tahriibin? Waxaa isku keeni kara, iskugu iman karaan maxay tahay? Waad u sacabsideen, waad u sacabtunteen, waa u marxabayseen. Ka darane markuu soo fadhiistay uu yidhi, "Anigu nin qabiil ma ihi, hebel iyo hebel ayaa baasboorkayga haya." Xaggaa laga wareegay raggii uu aaminay. Waryaara, sharafta waa lagu dhintaa iyo nasabnimada. Waryaara, dhagihiina fura Hawiyow, sharafta iyo nasabnimada waa lagu dhintaa. Raggii uu aaminay ee Hawiye ayaa xagga laga wareego, baasboorkiisii bay siiyeen, isagoo labada calcalyo ka tuuraya. Daahir Dabeer isagoo labada calcalyo ka tuuraya ayuu soo furso. Wuxuu yidhi, "5 sano ayaan IT ahaa, afar IT ahayo Ruush fadhiya, 4 sanona Hindiyaan fadhiyey, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa." Muusan ku jabsanin. Jaahiliin ma nihin, walaalayaalo gacaliyo, caqligeenna aynu ka shaqayno. Cilmi uu leeyahay kumuusan jabsanin ee waxaa siiyey wiil tolkiisa oo wiilkani aaminay. Wiil tolkiisa oo wiilkani aaminay ayaa hab qabiil u siiyey. Sacab baa wada garaacdeen. Waxaad tiraa madaxweynaha social media pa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 . Anigu aad waxaan uga xumahay oo aanan weli arkin mid mid mooyaane dad Daarooda intay isu soo kaxaysteen waxa aad walaaqasaan walaaqaya. Haddii aan arkana, aniga ina Cusmaan Nuur baa layidhaha, Daaroodna kama hiyeysto. Hal reer baan Soomaali ixtiraamaa, caawaan idiin sheegaya, oo halkaa ii saaran, waa reerka i dhalay ee reer Sheekh Isxaaq. Jilibkay doonaan ha noqdaan, abtiyaashay aad baan u jeclahay. Weligayna inaan wax idhaahdo oran doonana u malayn maayo. Halkaas ii saaraya. Laakiin labada reeraan ugu karbaashka badnaa waa reerkan ka dhashay, Daarood iyo Hawiye, oo maanta aan tusaya khaladkooda iyo waxay sameeyeen. Waa cararteenoo kulligii sacabkaad wada garaacdeen. Unuka unukaa iska leh social media unuka. Hawiyow, caqligan ka shaqaysiiya. Ma joogno 1991. Xamar unukaa leh, Xamar unukaa leh. Waa macquul, waa laydinka yeelo, waana laydinka soo baxay, deegaankii bayna ahay. Laakiin social media unukaa leh. Daahir IT ma aha, Daahir cilmi ma baranin. Waad arkayseen luuqadda Ingiliishka si uga hadlaya, waa idiin soo dhigay. He is nothing, wax uu yahay ma jirto. Just waxa uu yaqaanaa sida wax loo report gareeyo, akoonno YouTube looga furto, social mediana wax looga cuno, dadna loo baado. Cilmigiisa oo dhan, cilmi adduunna ma baran Daahir, cilmi aakhirana ma baranin. Waa ninka aad aragteen ee qolka madow ku xidhan ee ka soo qayliya mar walbana, aad aragteen xataa culimmada Hawiye ku dheganaa. Waad arkayseen ninkii oo Hormuud lahaa oo nin shiikh ahaa wuxuu ku samaynayay. Cilmi uu wax ku jabsan karo iyo cilmi uu wax ku samayn karo, he is nothing, zero education wey. Cilmi maadiya iyo mid diiniya midna muusan baran. Social media nin waliba afkiisu ku joogaa iyo passwordkiisa. Social media Haweena ma laha, Daaroodna ma laha, cid kalena ma lehe, gaalo ayaa iska leh. Nin af laga badiyo iyo nin password laga badiyo iyo nin technology laga badiyaana, adeer gacaliya, ma jiro. Hawiyow, caqligan ka shaqaysiiya. Dadkay soo wacay asxaabteeda Hawiye ayaan haddaba messageka mar kale ugu celinaya. Qabiilku wuxuu imanayaa markaad aragtid in lagula dhaqmay. Qof doofaarka baa la yidhi ficil la'aan ayaa loo cadaab, Fiqi bahdiis kama janno tago. I am Daarood, I am Daarood, I am Daarood, I am Daarood. But haddaynaan la isxaqiraynin inaan nin qabiilka nacab, dulmigana aan u adkaysan, hadalkiisuna uu cad yahay ahaa, waad ogtihiin, waanaad ogtihiin, kulligin waa la wada socotaa. Kalifaadda igu kaliftayna waxa weeye aniga oo difaacaya dignityga ummadda Soomaaliyeed, anigoo difaacaya in qof Soomaaliyeed la dulmo, anigoo difaacaya in aabba Soomaaliyeed la yidhaahdo gabadhiisiibuu fuulay. Waryaala, maalindhood waxaan idiin soo geliyey shalay Page-kayga dib ugu noqda. Digaagad, digaagad ayaa waxaa soo weeraray afar mas oo kobro ah. Ciyaalkeedii ayay difaacday. Waad garanaysaan awoodda maska kobruhu leeyahay iyo awoodda ay digaagadi leedahay. Yacni hooyo xaalad kasta iyo tabar kasta ay leedahay, ilmaheeda sida loogu soo dhacaa way adag tahay. Waxaan tusaale idinku soo qaaday message-kay Haana Abukar soo gelisa Facebooka ee ay tiri YouTube-ka, aabba Soomaaliyeed ayaa isagoo gabadhiisii fuulaya oo ku haya hooyadii uu ka dhalay u soo gasho, albaabka u soo xidha. Xayawaankii digaagadda ahayd ayaa waxay yeeli weyday in ilmaheeda uu kabrahaasi cuno. Hooyo Soomaaliyeed oo xiskeeda qabta, xitaa taan xis kala ahayn, miyaa yeeli lahayd? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, aab ninkii ka dhalay oo gabadheedii fuulaya in ay qolka usii xidho. Waxyaalahaas aan ka dagaalamayay markaan Haana Abukar ummadda u soo bandhigaya, maanta way joogsatay. Maanta miyaad aragteen iyadoo la leeyahay aabba Soomaaliyeed ayaa gabadhiisa fuulay? Way joogsatay, waxaas way joogsadeen. Maalin walba waxay idiin soo bandhigi jirtay mashruuc ahaa soo cararaay, kaalaya, balaayadan ila arka, musiibadan. Gurigii ayay ka dhex bilaabatay, ilmihii iyo waalidkii ayaa la kala shakisiiyey. Ku darsada Hawiyo, dadkii ay dulmigaas ku samaysay oo dhan wax Daarooda kuma jirin. Deegaanadii ka samaysana deegaana Daarood ma ahayn, gabarh Soomaaliyeed ba iyadu ahayd, laakiin waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed oo shaydaan duufsaday, xubba duniyana noqotay oo doonaysay in ay dhaqaale ka samayso. Waxaas waxaan uga hortegayay oon ula dagaalamayay ma ahayn qabiil, inaan ka daafaco ummadda Soomaaliyeed dhibaatada. Waa kee aabbaha Soomaaliyeed ee maanta shahwadiisii xalaasha ahayd gabadhiisa uu ku dhalay intuu u soo kacsado fuulaya? Ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa? Hooyada Soomaaliyeed ee albaabka u soo xidhasaana ma idinku jirtaa? Hawiyow, aniga waxaa igu kallifay qabiilkay idinka ficilkiinna xun markaan arkay, dadnimo darradiina markaan arkay, in aydan ka damqanaynin dulmiga markaan arkay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay, haddii weel yar oo Hawiye ah oo sida Sharma Boy oo kale intuu soo baxo aan arko Kabtan Ayuub oo Jarmal jooga, Shiine Culay oo Jarmal jooga, Duqbilow oo Maraykan jooga, oo waddamada horumaray jooga, oo ay dulminayaan, wallaahi baan indhaha ka qarsaday. Dhiigga naftayda iyo maalkayga waan u huri lahaa saan wiilkaa Soomaaliya daafacaya. Dayax Danuushay markaan ka dhicinaya Daahir Calasow aan lahaa daa, weliba isagoo gabar Habargidira qaba, isagoo nin shiikhaal ah, isagoo wiil yar oo meesha ku sugan, waxaan u difaacayay. Waxaan diidaya wiilkaa yar ee aan soo tahriibin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed in baddu baabi'isay waad ogeyde, in Carab iyo ay wax waliba fuulfuuleen waad ogeyde. Waxaan diidayay in wiilkaas yar ee Soomaaliyeed ee halkaa ka soo baxay ninkaas Yurub jooga uu dulmo. Hawiyo, bilaa calaykum, nasabadda iyo bila'aadnimada waxaa la yidhahdaa waa cajiib. War anigu idinma caayiyo, cay igama mudnidin, bartaasaa ii saarantihiin. Wanaagiinna oo dhanna anigu waa sheegay, xumaantiinnana waa sheegay. Reerka aan ka dhashay ee Daarood Ismaaciil xumaantooda iyo dhaqanxumadooda waa sheegay, wanaagoodana haddaan sheegayaa. Wanaagoodu waxa weeye, Hawiyow, Daarood diinta iyo dhaqanka markay noqoto, qurbaha ay noqoto, waa nagaga adagtihiin oo annagu xumaano badan oon isku raacnay qaarkood iskuma raacdaan. Laakiin iyaga wanaaggoodu waxa weeye dulmiga aad isku raacdaan idinku aad samaysaan, iyagu iskuma raacaan. Maanta waxaan hubaa Shiine Culay hadduu wiil Hawiyaa oo Sharma Boyo kalaa waxaa ku samayn lahaa in gabdhaha ugu badan ee dhaqaalaha bixin lahaa ay gabdhaha Daarood Ismaaciil ahaayeen. Hawiyow, message-kaygani caawa waa message weyn. Intiina meesha ku jirto, Baxsan iyo gabdho badan oon garanaya ugu horeeyaana, dhegihiina fura, markhaati baanad ka ahayde. Xaaladii Hana Abukar aan kaga hortegaya, aan ku badbaadinayay aabbayaasha Soomaaliyeed, aan ku badbaadinayay ubadka Soomaaliyeed, aan ku badbaadinayay in la kala dilo waalidka Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed oo dhibaato qurbaha ay kala cararay laga daba tago, aan ku badbaadinayay dadkii durbaanka u tumeeyey ee igu caynayay ee u soo kacay Hawiye ahaay. Yaa igu diidaya? Dadka habeen iyo maalin caytamaya ee soo caynaya Hawiyaha kullina waxaa soo wada kiciyey Daahir Dameer ayaa soo wada kiciyey. Daahir diinna ma laha, iimaanna ma laha.
Runtaan idiin sheegaya, Hawiye maalinta Daahir ugu farxadda badan yahay waa maalinta 100 wiil oo Hawiye qarax ku dhintaa. Waa maalinta ugu farxadda badan yahay, because YouTube-kiis ayuu ka hela. Hore waxaa loo yidhi, anigu mid kalena caawa waan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedo, nin gaajaysan baa layidhi gar ha u dhiibani, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Dadkan YouTube-yada furtay ee viewska raadiya, diin iyo dhaqan iyo iimaan midna way ka tageen, mid walba way ka tageen. All waxa ay rabaan just waa shilimaadka yar ee ka soo galay, wax ay xeerinayaan ma jirto. Taasina horaa loo yidhi, nin gaajaysan gar ha u dhiiban, ceeb ciddu doon ha noqdo. Walaa ka Daarooda YouTube-ka u furan yahay baan iimaan iyo dhaqan midna lahayn, walaa ka Hawiye u furan yahan lahayn. Daahir Calasow oo miiran kulligood qaar baa ka sii liita Daahirkaas. Soomaaliye, Hawiyow, dhagihiina fura. Excuse ha ka dhiganina Cabdixakiin oo shalay baad Majeerteenka Minneapolis kula jooga karbaashas. Anaa karbaashaya, anaa dabagelaya, anaa xaganaya, anaa khaladkoodana tusaya, laakiin qiil ma noqonayso Majeerteen baan dulminayaa. Maxaad Cabdixakiino aadde Majeerteenkaasoo adiga ka soo horjeedi jiray? Ilmaadeerayaalo, caqli may in baan idin dhahay, aynu si fiican isku wada dhegaysano. Ninaan aad u jeclahay oo la yidhaahdo Harag Shabeel oo boqorka beelaha Daarooda ayaa soo galay. Harag Shabeelo, waxaan kaa codsanayaa inaad soo bilaabatid barnaamijka. Marna qiil ha ka dhiganina Cabdixakiin oo Majeerteenka waad karbaashi jirtay, maxaa maanta ku qaaday? War waxaa i qaaday waa dhiig iyo ficil aad igu kalifteen. Waxaa i qaaday, Hawiyow, waa dhiig iyo ficil aad igu kalifteen. Waxa i qaaday waa dulmi iyo xaqdarro aad aragtaan oo wado. War wuxuu idinka dhaadhiciyey, war damiirkan miyan waalanahay? Wuxuu idinka dhaadhicin soo fariisto, wallaahi buu yidhi oo sum wallaahi Snapchatkiinaan ka soo hadlaya, YouTube-kiinaan ka soo hadlaya, Facebook-inaan ka soo. Cilmi uu leeyahay Daahir kuma jabsanin Sharma Boy YouTube-kiisa. Gunnimo gunnimaa, Hawiyow, arrinta Sharma Boy gunnimaad ka qaadeen. Nasab haddaad tihiin ood cad nasab idinku yaalaan, isqabta oo dib iskugu noqdo oo khaladkiinna saxa. Soomaali baynu nahay, qabiil waa waxa ina soo baabiyey, waana wax waddankeennii maanta halkaa dhigay, waa waxa qaxooti inaga dhigay, waa waxa maanta Kenya iyo cadow kasta oo Soomaaliyeed cadow kastoo Soomaaliya leedahay inoo soo hogaamiyey. Waxay ahayd qabiil aynu dalkeenna isku dilnay, kii ayaynu maanta dabada haynaa. Nin waliba deegaan buu leeyahay, nin waliba reer buu ka abtirsaday, nin waliba cid buu leeyahay. Qof bannaan taagan ma jiro. Haddii aan qabiilkayga aan u soo hiiliyo, xaq baan u leeyahay. Qofna adeer gacaliya bannaan kama dhalan. Wallaana Daahir Dameer haddii cirka warma loo ganayo, shaksi Ilaahay abuuray maanta oo ifka adduunka saaran ha ka dhiga xitaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Carabta saa u baabinaysa, shaksi maanta aan Daahir ka nabcahay ma jiro. Sababta aan u nabcahayna waxa weeye nin diin iyo dhaqan iyo iimaan. Wallaahi baan qabiil u nabcay oo bilaahi baan qabiil u nabcay. Maalintii uu ku dheganaa sheekha iskale Hormood intuu gabadh soo xiday ay tiri wuu ifuuli jiray sheekhaas, wallaahi aad baan ugu xumaaday. Marka excuse ka dhiganina Cabdixakiinow, shalay ayaad Majeerteen caayisay. Yes, shalay Majeerteen haddaan karbaashayay, anay ila dhasheen, waan karbaashaya, waan xaganaya, waxaan doonaan ku samaynaya. Laakiin markaan arko ficil xun oo lagula dhaqmayo, waan soo kacayaa, dhiiguna biyo maaha. Runtaa idiin sheegaya, qof aan qabiil, Hawiyow, ama xanaaqa asxaabtaydo ama xanaaqina, anigu nin runka gabbada ma ihi. Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho, ma ihi Daaroodka iskaaki. Anigu Muqdishaa ku dhashay. Dadkiina yaqaanay ee ilmo Cismaan Nuur Xasan Bayr yaqaanay ee reer Bakaare ahaayo Minnesota joogaan oo weliba beesha Hawiye ahaayo, nin baan maanta idin tusayaa oon idiin sheegaya, Soomaali weyn oo dhan taqaan, meeshaan ku dhashay ogaa oo joogay, waa Shariif Jeeg Caasho Mursal oo Ogaadeera qaba, gobolka Minnesota inala jooga, majaajilista ahaa. Meeshaan ku dhashay Shariif Jeeg waa taagnaa, waa nin Soomaali magac ku leh. Dad badanoo waxaan arkay Daarooda oo intay soo galaan, ani qabyaalad ma aqaano, ani waxaan ahay Xamaraan ku dhashay. The original Muqdisho ku dhashay is me. Ninkii la yaqaana la yaqaana, ilmo Cismaan Nuur Xasan Bayr, Caashe Ibraahim Cali ciyaalkeedii, ninkii la yaqaanaa la yaqaana, dariska iyagii oo dhan baa la yaqaana. Cabdixakiinka Karameel xaaskiisa hore ayaa soo sawirtay gurigeygii oo tagtay, waa bartii aan ku dhashay.
I know sida Hawiye loola dhaqmo ilaa iyo jasiirata. I know Hawiye si fiican baan u wada aqaanaa. Dadla dhaqankiinu waa dadla dhaqan aad u fiican, waa dad asxaab galaa tihiin, waxna gala waxna guda. Laakiin dhaqanka ugu xun aad leedihiin waxa weeyaan isma qabataan Hawiyow. Damiir aad dumar dulmiga iskaga qabataan ma lihidin. Waxa idin baabiyaan haddaba idin sheegaya. Waxaad saarteen dagaalo sokeeya waddankeennii ka dhacay, dagaaladii qabiilba isku bedeleen. Waxa aad saarteen Daaroodkii Maxamed Siyaad Barre, sheekadii qabiil baa loo bedelay, xadkii baa laga baxay, magaaladii baad iskugu soo hadheen. Hawiyow, tii idin kala gaadhay Soomaalina waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. 20 sano inta iskaga kin dhimatay, wallaahi baanu Soomaali kale uga dhiman. Jananadiinnii baa iska disheen, isimadiinni baa idin kala celin waaya. Allaha u naxariistee Madaxweyne Cali Mahdi oo waxaan dhegaystay dhahaya aniga Caydiid tolna kala celiye ayaan weyn. Hawiyow, idinkuna iskuma roodin idin, Soomaalida kalena uma roodin, mana isqabataan. Khaladka iska qabta, hawna arkina qofka damiir buu leeyahay. Marka qofku kaco oo uu dadkiisii difaaco sida anigu aan maanta sameeyey, hay odhanina qabiil. Cabdixakiin oo nin qaran baad ahayd, maxaa dhacay, nin qabiil baad noqotay? Yes, of course, I'm Daarood, I am Daarood. May maqlaysaan? Dhagihiina furta, saaxiibayaa. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay. Waxa uu Daahir Calasow samaynayo qof damiir leh oo ka aamusi karaa ma jirto. War wallaahi baan damiirkaygu siiyeen inaan Sharma Boy wiil oo kalaa oo Hawiya oo nin Daaroodu dulmaya aana ka aamuseen, oo weliba qurbaha jooga. See uga aamuseen? Aaway Aamina Muusadii shalay qoraysay bullying cyber, iyadoon waxba aan samayn karin, iyadoo qof iska xanuunsana waraaqaheedii ay qorqoraysay Ingiliishka? Anigu waan qosli jiray markaan arko, run ahaantii aad baan idinku qosli jiray. Yacni cyber bullying, cyber bullying waxa uu ku samaynaya wiilkan yari maxadiis baa weliba idinka dhaadhiciye nin IT bartaan ahay, maqaayadihiinan ka soo hadlay haysanaateen. Wax uu samayn karaa ma jirto. Wax uu yahay Daahir Calasow, wax uu yahay ma jirto. Qofka bini'aadanka ee xorta ahi waa qofka meesha uu joogo laydha bannaanka marmara, ma aha qofka raganimadu. Daahir, shakhsiyadda Daahir la yidhaahdo, nin rag iyo rabbi wax ka yaqaana maaha. Nin cadcad nasabeed ku yaallana wallaahi buusan ahayn iyo bilaahi tallah. Waxyaalo waxaa jirta la xeeriyo walweer yar oo dhali kartid oo intuu ku soo wacay ku yidhi asaagay hayga reebi, seebu ula ficiltami karaa wiil yar oo u dhali kara? Waryaara Hawiyo, dib iskugu noqda, khaladkiinana saxa. Anigu Cabdixakiinkaa shalay taqaaniin baan ahay, customerkayga igu badnaa ee wax iga iibsan jira ee lacagta igu badan ee aan sameeyo magaaladan, marka saddex meelood loo qabiyo laba meelood Hawiyaan ka sameeya. Anigu intaan soo fadhiistay cay iyo waxba ma oran, laakiin way imaanaysaa, waa laysgelayaa, baallaha layska rifaya, waa laysku baaba'ayaa. Nin waliba sinjigiis waa tagaa, siiradu yahay baa imaanaysa. Nin waliba meeshuu ku abtirsanayo aadaya. Qoodhiin iyo xeradii waxa inta qof soo fadhiistay ee xitaa dumarkii ay caytamayaan uu Daahir soo. Waxaan arkaya dumar businessya ku leh magaalada aan degannahay oo sumcad iyo business leh oo maanta caytamaya oo Daahir oo guri madow ku xidhan, guri madow ku xidhan oo Yurub jooga, waxba idinma qaban kara Daahir. Yacni ha luminina sumcadda businesskiina. Nothing, he is nothing. Wax uu yahay ma jirto. Odaygaani waa oday khariban, waa qofkaas shaydaanku duufsaday, waa qofkaas aakhirana aan war u olin, adduunkiina qolkaas madow kaga xiran, shaashadaas ka soo qaylinaya. Marka Hawiyo, mid baan idin leeyahay, dhagihiina caawa furta. Intii isoo wacday ee asxaabta Hawiye ahayd waan idin qanciyaan u malaynayaa, jawaab aad u fiican baan idin siiyey. Billah calaykum, hadalkaygaa dib u dhuuxa, inta aan dhammaysanoono soo bilowda, isna gaarsiiya. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato. Wabillahi towfiiq.